Dadkiisuna hubaan hawlkarnimadiisa, haybadiyo karaamiyo aqoon.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa Jiib Tala Production. Kusoo dhawaada barnaamijkan ugu magac darnay Talabixinta Maanta. Barnaamijka Talabixinta Maanta waxaa marti noogu ah oon ku buuqanay hoygiisa ama gurigiisa, nin walba siduu u yaqaano.
Xasan Suudi Xirsi. Hadda shaqa ahaan waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha free zonka Jabuuti oo isku duuban, shacbigeeda iyo xukuumaddeeda iyo nidaamkeeda iyo dadkeedu. Markaa shirkaa Carta la qabtay, intaasoo kun oo erge ayaa yimi. Qof kasta markuu soo ergadu maaha erge xadidan maahayn. Qofku markuu yimaado ergey buu ahaa. Hadda markaa shirkaa Carta la qabtay, 10 bilood dowlad Soomaaliyeed ma jirin.
Ma jirin.
Dowladdii Soomaaliya ee hore way dhacday. Jabhadaha loo kala baxay. Waa la kala guuray. Qol walba meeshay ka timi ayay ku noqotay. Dalkii oo saa u kala taagan oo aan 9 bilood iyo 6 ilaa 9 bilood sanad iyo 6 bilood aanay dowlad jirin ayaa shirkii Carta la bilaabay. Shirkii Carta wuxuu soo celiyey, wuxuu isu keenay markii ugu badnaa 800 oo erge ay isu keenay.
Ayuu isku keenay.
Waxaa la fadhiyey muddo ka badan 9 bilood baa la fadhiyey. Waxay guur soo socotoba shirkii Carta waxa mucjis buu ahaa. Waxaa isku yimi si shirkii loo waday waa la heshiiyey.
Waa sax.
Waxaa dhalisay dowlad 9 sannadood iyo 6 bilood kadib.
Waxaa dhalatay Dowladda.
Dowlad. Waxaa kaloo halkaa ku xusayaa bisha haddii la gaadho 10 sane la gaadho oo afartaa bilood ay dhammaato, calanka Soomaalida ee yaalla wuxuu noqon lahaa calan aan jirin oo United Nationska ayaa la wareegi lahayd xukunka Soomaalida. Afartaa bilood ee shir ka hadhay ayay ku badbaaday.
Waa fursad.
Waa fursad.
Ayay ahayd.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shirka bilaabay IGAD. Addis Ababa ku bilaabay.
Daafurkii koowaad.
Gabadh tobaad. Sebtembar waxay ahayd, July bay ahayd. Buuggay ku qoran tahay. Qoladii IGAD waxay idhaaheen arrintaad dalkaad ka haysa Soomaaliya, raxmatullah calo. Wuxuu tegey shirkii Shucuurka ka dhexaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shirkaa markuu tegey ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa aan la hadla badbaadinayaa Soomaalidii ayaan badbaadinayaa. Waxay ku yidhaaheen, waxba kama qabnee, waxaad badbaadinaysaa wax jira maaha. Wax jira.
Halkii eegaad bay eegna mareen.
Haddaan soo helo maxaa yeelaysaa?
Bal ka warrama.
Soo kale. Shirkii Cartuu bilaabay, halkaa laga bilaabay. Dib baa loo yegelaalay. Waxaa nasiib noqday madaxweynihii markaa shirkii Carta ka soo baxay, Cabdiqaasim Salaad.
Cabdiqaasim Xalaas.
Ayuu ku qaaday, dowladdiisii ku qaaday. United Nationskii buu geeyey.
Waa tii ahayd abwaanadu ay lahaayeen dowladdii loo xiisa qabay waa tane, xadhigeega qabo.
Xadhigeega qabo. Markaa waxaa dhacay United Nationskii baa ayaa u geeyey, wuxuu waa dowladdii aanu wanagaa dhisay, wataa dhisan dowladdii dib u soo celiyay taagan bay.
Waa sax.
Marka waxa weeye wax kastaaba soo hala galo, waxa la yidhaahaa waxaa la doonaa waa gaadhaa wey. Doonaa Waa gaadhaa wey.
waa gaadhaa. Waa dadaal uu la yimiday iyo dhabar adayg uu la yimiday ayaa midho dhalkaa keenay. Waxaa jira buugaanta waxaa kow ka ah Gurmad iyo Guul 2000 aad samaysay. Waa maxay bal Gurmad iyo Guul adoo dadka u macnaynaya?
Waxa weeye buugan la yidhaaho Gurmad iyo Guul, waxa weeye gurmad waa gurmadkii Jabuuti wey.
Ay bixisay.
Ay bixisay. Ayaala aan laaweyn taariikhda igu aan ku hayo waxa weeye ciyaalka iskuulka ee ardayda ee Carta markay annagoo South One ay noo yimaadaan waxay odhan jireen, adeerayaal, soo Soomaali ma tiidin? Soomaali soo ma tiidin? Haa. Maxaa isku haystaan? Deeshiya. Buuggan waxaa ku qoran ergooyinkii shirkii Carta ka qayb galay, dowladdii shirkii Carta lagu dhisay, ergooyinkii meeshaa isku yimi, go'aamadii laga gaadhay, dowladdii la dhisay iyo processkii dheeraayay ilaa IGAD, ilaa United Nationska laga gaadhay.
maray.
Waxaa taa ka daran, dowladdii markaa la dhisay Cabdiqaasim lama odhan taga oo socda lama odhan.
Lama odhan waay.
Waxaa la raaciyey wixii loo hayay.
Jabuuti waxay lama hayeen, waa la sii raray.
Waa lagu daray.
Waa lagu daray. Waxaana qiimo laylaaweyn bodyguardkii iyo kii raashinka eegayey iyo kii ilaalinayey oo dal aaminsan yahay. Halka Jabuuti baa ayaa gelbisay.
Ayaa ku dartay.
Waxaasoo hore la qabanayo Ismaaciil Cumar Geele madax buu ka ahaa. Shacbigaa leh.
Shacbigaa leh.
Ayaa leh. Xukuumaddaa leh. Sababta waxa weeyaan, suuqa marka la marayo ee saa dadka ay u arkaan, waxay dhahaan soo boqood shirkaa tiraa guuleysta, guuleysta, rabitaan. Waxaanan taariikh ku hayaan ogahay. Shirka Carta wuxuu ku socday contribution shacbigu ay bixiyaan.
Ayuu ku socday.
Qolaga fadhiya muxuu ahaa yani suuqa khudaarta iyo kuwa kalluunka iyo kuwa hilibku.
Waxay bixiyeen.
Waxbay bixiyeen baa ayaa guddi baa jiray. Guddigaasaa khudaarta iyo alaabta iyo waxa loo baahayo ayaa geeni karay.
Waa gurmad kaasi. Gurmad waxay ahayd Jabuutaa bixisay. Waxaa tiri guulna.
Dowladdii loo gurmaday ee dhisay way dhisantay, Cartay ka baxday, Soomaaliya gashay. Waajibaadkii Jabuuti lahaa Iyo deeqdii ay u deeqeen labadiiba way israaciyeen.
waa la fuliyey. Xasan Suudi Xirsi, waxaa kaloo halkani hor yaalla isaguna buug kale oon anigu ku maqli jiray hees ahaan, Calool Yibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelacaan noqoyey. Buug baad isagana ka samayso, Calool Yibiraad u bixisay. Maxaa kugu dhaliyey? Siduuse ku yimid?
Macnaha waxaan ku qiyaasay 9 sannadood iyo 6-daa bilood haddii aanan Ilaahay u dirin oo dadkuna aanay aqbalin oo Ilaahay aanu aqbalin oo aanay guddoon Ilaahay noqon, may suurtoobeen calan Soomaaliyeed doo Soomaaliya la marko.
Bay tahay inan kugu dhalay.